Dadweynaha muslimiinta ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa maanta si weyn u oogay salaada Ciidulfitriga ee maanta caalamka oo dhan ay muslimiintu ku tukadeen. Dadka muslimiinta oo Soomaaliduna ay qeyb weyn ka tahay ee magaalada Flen ee dalka Sweden ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda, halkaasoo loogu talagalay in dadka muslimiinta oo dhan ay ku tukadaan salaada ciidda. Markii ay salaadu soo dhammaatay ayaa dadka Soomaalida ah oo ay ka muuqatay raynrayn iyo farxadda maalinta ciidda ay hawada u mariyeen hambaryada ciidda ehladooda iyo guud ahaan ummadda muslimka ah. Ugu horeyna waxaa ka hadlay imaamka masaajidka magaalada Flen, Sheekh Cabdiwaaxid, iyo weliba guddoomiyaha masaajidka, Master Ibraahim.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إلهي mahadi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa bishii barakaysnayd Ilaahay inuuna waafajiyey, annagoo caafimaad qabna aan soo soonnay, maantana aan ciidnay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda iyo fadligaa iska leh. Meesha waxaan uga faa'iidaysanaa anoo marka hore u mahad celinaya walaalkeen Barkhad Cabdilaahi iyo shaqadiisa aad iyo aad u qiimaha badan leh ee Horn Cable. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo mar walbana na dhinac istaago ciidaha iyo munaasabaadkao dhan. Aad baan ugu mahad celinaynaa isaga iyo tiimkiisa. Intaa kadib, waa maalin ciid oo aad u qiimo badan ee farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn. Muslimiinta oo dhan meel alla meeshay dunida iyo dacaladeeda ka joogaanba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kadibna waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa in nabad iyo khayr lagu ciido. Waxaa kaloon fursaddan ooga faa'iidaysanaa, Ramadaankii wuu dhammaaday, laakiin cibaadadii Ilaahay ma dhammaanin. Saa darteed waxaa qof walba muslim laga rabaa ama gabarh walba muslimadda in cibaadadii Ilaahay aanan la jarin, sida qiyaamkii, salaatuleylkii, barwaaqadii, sadaqadii, afkii iyo adinkii la xarayey. Arrimahaasoo dhan waa arrimo loo baahan yaho joogto ee qofka muslimka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudu rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ma laha wax reeriye la dhigaya ma aha. Marka saa darteed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku dhiiragelinaynaa, naftaydana aan ka bilaabaa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa isu kaalmaysanon isu garab galno ayaan mar walba isxusuusinaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan inaan 30 cisho soonnay oo habeenkii aan qiyaam samaynayna. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin arrintaas joogtaynay u baahan tahay. Mar labaadaan leeyahay muslimiinta meel walba dunida dacladeeda ka joogaan, kullu caamin wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، كل سنة طيب، صحة السلام إن شاء الله. شهر كريم خلصناه إن شاء الله، شهر رمضان إن شاء الله قبل الله جميع المسلمين إن شاء الله بإذن الله كريم. كل عام وأنتم بخير، صحة السلام إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa walaalaha islaamka ciidda ciidulfidri, ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Acmaashii Ramadaanta qabanayna Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii saalixeen samaynay, salaadii leylkii, qiyaamuleylkii. Walaalaha islaamka waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyo, hooyo macaan Cibaado Saban, aabbo Maxamed Ibraahim. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Nuwa kom. Oh. Hey.
Baan leeyahay halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay caalamka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloon ka salaamayaa hooyaday, faamilkayga oo dhan dalka Imaaraadka jooga. Waxaan kalaan salaamayaa asxaabta, qaraabada, kullu muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah. Ciidkaa ciidkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak yaad leedahay wacad.
Haa, ciid mubaarak muslimiinta dhan.
Muslimiinta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halka waxaan ka salaamayaa faamilkaygii meel walbay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, hooyadii iyo walaalahay dhammaan.
Muslimka meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adigana aad baan kuu salaamaya Barkhado, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga qaaliga ah oo kala joogno adduunka dacaladiisa, oo ugu horreysa hooyaday macaan, aabbahay, walaaladay iyo ehelka kale faraha badanna meel kasta kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiin oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Farxad iyo nolol iyo caafimaad iyo reerayn ku ciida. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Waa maalintii farxadda, waa maalintii reeraynta. Ummadda islaamka ah oo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa kale inay ku ciidaan ciid iyo barwaaqo, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waan salaamaya, ciid mubaarak, kulli caam wanta bikheer. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali. Waxaa salaamaya Barkhadoo kamarada iga dubay, saaxiibkay. Waxaa salaamaya asxaabtaydii reer Imaaraat. Waxaa salaamaya hooyaday iyo aabbahay. Waxaa salaamaya carruurtaydii, xaaskayga. Waxaa salaamaya ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogto. Ciid alcaam. Waxaa salaamaya asxaabtaydii reer Imaaraat baan salaamaya, gaar ahaan saaxiibka Yaasiin. Waxaa salaamaya walaalkay oo Cali oo jooga Jarmalka. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kulli caam wanta bikheer, ciid wanaagsan. Ciiddaa ciideeda insha Allah bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Somaliland waxaan rajaynaya bashbash iyo barwaaqo iyo khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamaya inankayga Ciise ugu horreyn, ciyaalkayga dhammaantood, ugu horreeya Ciise, xaaskayga, dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalahayna maaragtay dowladda jaarka aan nahay Somalilandna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay halka hal waanaan rabaa meeshaan inaan ka dhiibto. Walaalayaal, beryahan waxaan ka maqlaynay social mediaha in maaragtay dagaalka afka uu bilowday oo maaragtay nimankan muxuu ahay ii sheeg gabyaaga ah ay wadaan. Marka waxaan idin leenahay annaga Muqdisho dagaalka xabadda ma dhicin ilaa dagaalka uu dhaco afka. Marka arrinkaasi yaanan la fududaysanin, arrinkaasi ha laga taxadiro. Waana maaragtay ciid wanaagsan aan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Maxamuud Jimcaale.
Bismi llah, allahuma salli calaa Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Xasan Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan salaamayaa gaar ahaan walaalahay, aabbahay, hooyaday iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, iyo inankayga Xamse isaguna garab taagan halkan. Haye Xamse, yaa salaamaysa adiguna?
Waxaan salaamayaa ayeeyaday iyo awoowahayga.
Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Dadka muslimiinta meel kastaba ay ku ciidayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Siiba waxaa weeyaan ii sheeg ciid mubaarak waxaan leeyahay muslimiinta Falayn ama Sweden waxa weeyaan ii sheeg ku dhaqan dhammaantood. Aad baan ugu faraxsanahay, maanta waa maalin ciideed. Halkan waxaan waxa weeyaan ii sheegay ciidda munaasabadan waxa weeyaan ii sheegay Carafo aan aad uga salaamhayaa qaraabadayda meel kasta adduunka ka joogaan dhammaantiin. Marka aad baan inay salaamhayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Muslimyaasha. Ridwaan lidahaa, magacayga waa Ridwaan.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Dadka da muslimyaasha.
Haye, aad baan ku salaamaynaa. Ciid mubaarak.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wasira. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay biidni Illaahi kariim nabad iyo khayr iyo baraaro Allah inagu gaarsiiyo. Camalkii iyo soonkii iyo rabadaantii Allah inaga aqbalo. Ilaahay kuwa naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo. Dhammaan muslimiinta Isuudhan baan ka soo salaamaya. Wasalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Cali Shabeel. Waxaan joogaa dalka Suudhan, magaalada Faleen. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadka Ilaahay bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo. Camalkeena Allah naga aqbalo. Ilaahay khayr iyo bashbashna siiyo. Waddanka Ilaahay nabad kusoo dabaalo. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda, xaajiyadayda, iyo waxaan kaloo salaamayaa hablahayga labada hablood Hargeysa jooga, kuwa halkan jooga, walaaladay, eheliyadda, kulli intii magacayga magaca garas kulli waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday meel kastoo ay joogaan, ciddii garanaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Salaad Ciise ee walaashay Muuna Cabbi Cadoowe ku magac dheer Koonga.
Iyo caruurteyda iyo qaraabadeyda iyo walaaladeyda dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Oo anigoo ah Maxamed Jaamac, waddanka Sweden naga soo salaamaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ummadda muslimiinta sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbasha barwaaqano gaadhsiiyo. Ciid mubaarig baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaanteen walaalahii muslimiinta ah, wixii waddanka joogo, wixii dibadda joogo. Magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil. Meeshaan waxaa ka salaamayaa salaan khaas ah hooyaday Hodan Nuur Maxamed iyo aabbahay Maxamed Maxamuud Ismaaciil Cabdi oo waddankii Soomaaliya joogaan, walaalahay Nasteexo Maxamed Ciise Cawaale Deeqo iyo Cali Nuur. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان. نبارك لهذه الحشود الكبيرة من المسلمين الذين أدوا صلاة عيد الفطر في مدينة فلان من السويد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ما أفضلها وما أكبرها من نعمة. هذه الحشود أتت صغارا وكبارا، شيوخا وصغارا، نساء وأطفال، كلهم أتوا. المسلمين الذين يعيشون في هذه المدينة، مدينة فلان في السويد، أتوا وهم يكبرون ويهللون ويحمدون رب العالمين أنه بلغهم رمضان وصاموه وأقاموا لياليه، والحمد لله على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاده الله عليكم بالخير واليمن والبركات. أحييكم من فلين، من ملعب همر فالن، لنقل صلاة العيد لهذا اليوم المبارك، عيد الفطر المبارك. أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعيده علينا ونحن في صحة وسلامة وراحة بال واطمئنان وفي عز وسلام إن شاء الله. بارك الله فيكم وبارك لكم عيدكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله طاعتنا وطاعتكم، وعاد الله علينا وعليكم رمضان بالأمن والبركة يا رب العالمين. والسلام عليكم.
السلام عليكم، عيد مبارك. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك على أخوانا.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Faleen ee waddanka Sweden.